Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo si deg dega usoo gabagabeeyey safar uu ku tegay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii weerar lagu qaaday goob uu ka qudbaynayey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish iyo taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo soo bandhigay qorshe cusub oo lagu sugayo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ilaaladii ka kaxaystay qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo cabsi soo wajahday xildhibaanadaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shaqo joojin ku sameeyey mid ka mid a golihiisa wasiirada oo eedayn u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dad rayada guryahooda lagala baxay kadibna la gowracay, iyo war-saxaafadeed laga soo saaray shir magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya uga socday wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay waqtiga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo marka. Magaalada Markaa ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxaa booqasho saacado kooban qaadatay ku tagay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana markaasi weerar lagu qaaday gudaha magaalada Marka intii uu ra-iisul wasaaruhu ku sugnaa oo hoobiyaal lagu garaacay meel ku dhow goob uu ka qudbaynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, taasi oo keentay in ra-iisul wasaaruhu uu si deg dega usoo gabagabeeyo safarkiisi uu ku tagay Marka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo gaaray magaalada Marka ayaa goob fagaaraha kula hadlay shacabka ku nool magaalada Marka, waxaana magaalada Marka ra-iisul wasaaraha kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagreen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo goob fagaaraha kula hadlayay shacabka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu kala hadlay sida loogu baahan yahay in la adkeeyo ammaanka magaalada Marka, waxaana la sheegay intii ay khudbadda ra-iisul wasaaruhu socotay in markaasi hoobiyaal lagu garaacay goob u dhow goobta uu ra-iisul wasaaruhu ka khudbaynayay, taasi oo keentay in ra-iisul wasaaruhu uu joojiyo khudbadiisa islamarkaana uu soo gabagabeeyey safarkiisii magaalada Marka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka hor intaanu joojin khudbadiisa waxa uu shacabka Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Marka kula dardaarmay inay xoojiyaan nabadgelyada, maadaama dowladda Soomaaliya ay juhdi ballaaran ku bixisay sidii loo soo afjari lahaa dagaaladii sokeeye ee ka dhici jiray magaalada Marka. Ra-iisul wasaare Khayre waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sabab u ahaa in la joojiyo dagaaladii sokeeye ee ka dhici jiray magaalada Marka kadib heshiiskii ay dowladdu kala dhex dhigtay maleeshiyaadka halkaa ku dagaalami jiray. Waxaa kaloo uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay juhdi ballaaran ku bixinayso sidii loo soo xoojin lahaa nabadgelyada magaalada Marka, magaaladaasna ay u heli lahayd mashaariicda horumarineed ee ay u baahan tahay. Waxaa intaasi kadib goob ku dhow halka uu ra-iisul wasaaruhu ka khudbaynayay la sheegay in laga maqlay jug culus oo ay dadku kolkii hore u maleeyeen bombo, balse markii dambe la ogaaday inay ahayd jugtaasi madaafiic laga soo tuuray bannaanka magaalada Marka. Faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan madaafiicda lagu garaacay xarunta degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose xilli uu khudbad ka jeedinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqasho halka ku tegay goob fagaarahana kula hadlay shacabka Koonfur Galbeed ee ku dhaqan Marka. Mid ka mid a madaafiicda oo ahaa hoobiye ayaa ku dhacay meel xoogaa u jirta barxadda xarunta degmada Marka oo khudbad uu ka jeedinayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, halka midka kalena uu ku dhacay guri ay dad shacaba degan yihiin. Madfaca ku dhacay halka u dhow masrixii uu Khayre ka hadlayay ayaa loo maleeyey bam, sida ay markaasi soo wariyeen ila deegaanka, hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa baaritaan kadib xaqiijiyey inuu ahaa hoobiye laga soo tuuray bannaanka magaalada Marka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa intaa kadib ammaankiisa aad loo adkeeyey, waxaana ilaalada ra-iisul wasaaruhu ay bilaabeen baaritaan culus oo lagu sameeyey gudaha magaalada Marka, maadaama intii uu ra-iisul wasaaruhu halkaa ku sugnaa lasoo weeraray. Madfaca labaad ayaa ku dhacay guri shacaba, waxaana ku dhintay laba haweena. Dadkii joogay halkii uu Khayre ka hadlayey ayaa kala cararay, waxaana kadib dhacay rasaas xoogan oo ay fureen ciidamada AMISOM iyo kuwa ilaalada u ah Khayre oo garan waayey halka looga yimid. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku qasbanaaday inuu soo gabagabeeyo Khudbadiisa, islamarkaana uu goobta isaga cararo. Waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya intaasi kadib ammaankiisa aad u adkeeyey oo isu gadaamay goobta uu ku sugnaa ciidamadiisa khaaska ah iyo kuwa AMISOM. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sidaasi kusoo gabagabeeyey safar qaatay muddo 13 beri ah oo uu ku tegay deegaanada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, isaga oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib 13 maalmood oo uu safaro shaqo ku kala bixiyey dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa la socday kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu joogay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug wuxuu halkaa ka furay shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo looga tashanayo aayaha iyo dibudhiska Galmudug. Caabudwaaq waxa uu ka dhagax dhigay dhisme lagu kordhinayo Jaamacadda Ummadda. Waxa uuna sidoo kale dhammaystiray geedi socodka nabadaynta bulshada Xeraale iyo Hurshe oo lagu guulaystay in heshiis nabadeed ay dowladda Soomaaliya kala dhex dhigto. Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, intii uu joogay Koonfur Galbeed waxa uu la kulmay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo uu ka dhagaystay baahiyaha ay qabaana si loo daboolo. Waxa uuna dhagax dhigay mashaariic horumarineed, isagoo oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku wareejiyey dhaqaale lagu horumarinayo garoomada kubadda cagta Doctor Ayuub iyo sidoo kale Waa Beri ee Baydhabo iyo Xudur. Wuxuu kaloo ra-iisul wasaare Khayre kula kulmay magaalada Baydhabo safiirada dalalka saaxiibada la'a Soomaaliya, wakiilada beesha caalamka iyo wakiilo kale oo ka socday Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay oo uu kala hadlay in Soomaaliya lagala shaqeeyo ka guulgaaridda horumarka ay doonayso inay ku tallaabsato si ay u gaarto dib u kabasho dhammaystiran. Ra-iisul wasaare Khayre waxa uu safarkiisa kusoo gabagabeeyey magaalada Marka oo la sheegay intii uu ku sugnaa in madaafiic lagu garaacay. Walow safarka ra-iisul wasaaraha laga guul gaaray, ayaa haddana waxaa ugub noqotay in goob uu ka khudbaynayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya madaafiic lagu weeraro. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish iyo taliska guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo bandhigeen qorshe cusub oo lagu sugayo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kadib shir wadatashi ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir ayaa si wada jira u sheegay in la iska kaashanayo sugidda amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Saadiq John, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay iminka diyaarisay qorshayaal cusub oo loogu talagalay sugidda amniga caasimadda haddii dib loo furo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho oo dowladdu ay xirtay, iminkase uu u ololeynayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish in wadooyinkaasi dib loo furo. Waxa uu Saadiq John sheegay in ciidanka ammaanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay yihiin kuwo ku filan amniga caasimadda, siina xoojin doonaan sugidda amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho si looga guul gaaro howlgallada ay ciidamada dowladdu ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha cusub ee ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar ayaa sheegay in taliska booliiska ay la imaan doonaan qorshe cusub oo lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha ayaa sheegay in qorshaha hadda dadka shacabka ah ay dhibaato ku qabaan, islamarkaana ay furi doonaan wadooyinka, ayna diyaariyeen qorshe ka duwan midka uu hadda ku shaqeeya booliiska Muqdisho, maadaama marka dib loo furo wadooyinka caasimadda ay Shabaab fursad u heli doonaan in ay qaraxyo fara badan soo geliyaan gudaha caasimadda. Qorshahan cusub ayuu sheegay inuu noqon doono mid ay shacabka la kaashan doonaan si looga guul gaaro sugidda amniga caasimadda. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu markaasi sheegay in qorshahan uu yahay midan u ah shacabka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa sheegay in meel wanaagsan ay marayso arrimaha furitaanka wadooyinka Muqdisho oo dhowaan uu guddi u magacaabay, dhowaana ay dadka gobolka Banaadir maqli doonaan tallaabo ay ku farxaan, dibna loo furi doono dhammaan jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Finish waxa uu sheegay inaysan aqbali doonin amni darro ay Al-Shabaab ka geystaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo ay dhibaato soo gaarsiiyaan dadka rayidka, taasna ay ka hortegi doonaan una taagan yihiin saacad walba badbaadinta shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Wuxuu intaa ku daray in Muqdisho aysan u baahnayn dhagxaan lagu xiro iyo ciidamo hub ku dhexaysta, balse ay u baahan tahay amni la sugo oo shacabkana ay qayb ka qaataan. Wuxuu gudoomiye Cumar Finish ugu baaqay dadka ku nool gobolka Banaadir inay garab siiyaan hay-adaha ammaanka si looga guulaysta Al-Shabaab, gacantana loogu dhigo amniga caasimada Soomaaliya ee Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage uu ka kaxaystay dhammaan ilaaladii ilaalinaysay ee ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xildhibaanadu waxa ay sheegeen in xaalad halisa hadda ay ku sugan yihiin, islamarkaana aysan kasoo bixi karin guryaha iyo huteelada ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, maadaama aysan wax ilaala wadan, khatarna ay la kulmi karaan haddii ay dibadda usoo baxaan iyaga oo ilaalo la-aana. Senator Nuura Faarax oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa waxa ay sheegtay in muddo toddobaad ah ay wadeen dadaalo ay ku doonayaan in ciidanka ilaalada u ahaa dib loogu soo celiyo, laakiin ay ku guuldaraysteen. Waxa ay sheegtay in falka ilaalada looga watay uu ka dambeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi. Tirada xildhibaanada ilaalada laga watay ayay sheegtay inay u badan yihiin xildhibaanada aqalka sare, sidoo kalena ay jiraan xubno ka tirsan golaha shacabka oo iyagana ilaaladii laga kaxaystay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya uu kala wareegay ilaaladii, taasina ay cabsi ku abuurtay xildhibaanada, maadaama markii hore iyaga oo la ilaalinayo ay walwal ka qabeen ammaankooda, iminkana aysan haysan wax ilaala. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa mid kasta waxa uu leeyahay ilaalo u qaasa, iyaga oo markaasi qarash fara badan ku bixiya ilaaladooda. Taliyaha ciidanka xoogga ayaase arrinkaasi sheegay inuusan la dhacsanayn, wuxuuna iminka bilaabay in xildhibaanada qaar uu ilaaladooda kala wareego. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu shaqada ka fariisiyey mid ka mid a golihiisa wasiirada oo eedeyn u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare waxa uu xayiraad kusoo rogay xafiiska wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida uu helay Garaad TV. Tallaabadan waxa ay ka dambeysay markii Cabdulaahi Maxamed Macow, wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Hirshabeelle, uu ku eedeeyey dowladda federaalka inay dayacday amniga mas-uuliyiinta maamulkaasi kadib weerar miino oo lagu dilay mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle, oo uu ku jiray wasiirkii hore ee ganacsiga Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilawareedyo oo aada loogu kalsoonaan karo ayaa u xaqiijiyey Garaad TV in Waare uu ku amray saraakiisha amniga madaxtooyada inay albaabada u laabaan xafiiska Macow, ayna ku amraan in halkaasi uu kala baxo agabkiisa, shaqadiina laga joojiyey. Wararku waxay intaa raacinayaan in Waare uu ka fakarayo inuu xilka ka qaado wasiir dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle, taasi oo shaki badan ku abuurtay mas-uulkaasi oo daqiiqado ka hor inta aan shaqada laga joojin eedayn u jeediyey dowladda federaalka. Eedeynta Macow ayaa timid ka gadaal markii Al-Shabaab ay weerar qarax miino loo adeegsaday ay ku qaarajiyeen mas-uuliyiin sarsare oo horey uga tirsanaa maamulka Hirshabeelle oo ku safrayey wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Mas-uulka xilka laga qaaday ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle loogu geystay inta udhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar. Waxa uu mas-uulkaasi sheegay in dowladda federaalku ay dayacday amniga mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle, taasina aysan ahayn wax loo dulqaadan karo. Cabdulaahi Maxamed Macow, wasiir dowlaha maamulka Hirshabeelle, waxa uu ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya in aysan xil iska saarin sugidda amniga mas-uuliyiinta Hirshabeelle oo mar kasta lagu laayo weerarada ka dhaca inta udhaxaysa Balcad iyo Jowhar. Waxaase daqiiqado kadib hadalkaasi kasoo yeeray shaqadii ka fariisiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare oo xiriir wanaagsan la leh dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waare iyo Villa Soomaaliya oo isku fiican ayaa waxa uu markaasi qaaday madaxweyne Waare tallaabadan si uu u qanciyo madaxtooyada Soomaaliya. Wadada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar iyo Jowhar iyo Balcad oo uu weerarku ka dhacay ayaa waxaa sidaan oo kale horay weeraro kala duwan loogu dilay xubno muhiim ahaa oo ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle, waxaana wadadaasi kusii kordhaya weerarada jidgalyada ah ee lagu qaadaya mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle kolka ay halkaasi ku safrayaan. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gadana, halkaasi oo ay xaalad cakiran ka jirto kadib markii dad rayada lagala baxay guryahooda, dabeetana la gowracay. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ah mid qasan kadib markii qaarna la dilay, qaarna la gowracay dad guryahooda lagala baxay xilli habeena. Dadkan guryahooda lagala baxay ayaa ahaa ilaa saddex qof oo midkood ay haweenay ahayd, waxaana guryahooda weerar ku qaaday dablay hubaysan. Saddexdan qof ayaa qaarkood la gowracay, halka qaar kalena lagu dilay rasaas, sida ay xaqiijiyeen dadweynaha ku nool magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dadka la dilay ayaa magacyadooda lagu kala sheegay Xabiibo Cabdiraxmaan Cali oo loo yaqaanay Xabiibo Ladan, oo ka mid ahayd ururada haweenka ee maamulka Jubbaland ee Beled Xaawo, Xuseen Shariif Cabdulle oo Beled Xaawo Ka ahaa guddoomiye waaxeed Cabdi Cali Kaynaan oo ahaa madaxii waaxda maaliyadda ee Beled Xaawo. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan ka dhacay magaalada Beled Xaawo, waxayna sheegeen in weerarkaasi uu qayb ka ahaa dagaalka ay kula jiraan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM. Maamulka Jubbaland ayaan weli wax wara ka soo saarin falka naxdinta leh ee ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo dad rayada guryahooda lagala baxay, qaarna la gowracay, kuwo kalena rasaas lagu dilay. Amniga magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaan bilihii u dambeeyey ahayn mid fadhiya, waxaana dhowr weerar oo ka dhacay gudaha degmada Beled Xaawo lagu dilay dad rayada oo aan waxba galabsan. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Beled Xaawo ayaa iminka walwal ka muujinaya xaaladda ammaan ee Beled Xaawo, waxayna ugu baaqeen maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalkaba in ay wax ka qabtaan amni xumida ka jidha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa ay maamulka Beled Xaawo sheegeen in aan loo dulqaadan karin falalka lagula kacaya dadka rayadka ee ka dhacaya gudaha degmada Beled Xaawo, loona baahan yahay in tallaabo la qaado si loo xaqiijiyo amniga Beled Xaawo. Jubbaland ayaa dhowr jeer ku celcelisay inay wax ka qabanaysa ammaanka Beled Xaawo, balse waxaa iminka muuqata in xaaladda ammaan ee magaaladaasi ay faraha kasii baxayso. Waxaa sidoo kale dhacdadan argagaxa ku reebtay dadka deegaanka Beled Xaawo ee qaar ka mida dadka rayidka lagu gowracay halkaasi, kuwo kalena la dilay, ay ku soo aadaysaa xilli gudaha magaalada Kismaayo sidoo kale lagu dhaawacay mid ka mid ah xubnaha isbedel doonka ah ee Jubbaland. Magaalada Addis Ababana halkaasi oo lagu soo gabagabeeyey shir uga socday wasiirada maaliyadda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Warmurtiyeed ayaa laga soo saaray shirka wasiirada maaliyadda ee Soomaaliya oo ka socday magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Etoobiya. Shirka waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ee dhanka maaliyadda Ibraahim Dheere, wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa shirka diiradda lagu saaray qorshaha deen cafinta Soomaaliya oo si weyn loo falaqeeyey intii uu shirku socday, waxaana gebagabada shirka laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedka shirka laga soo saaray ayaa waxa uu qornaa: waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ku qabsoomay shir looga hadlayay arrimaha deen cafinta wejigiisii afraad oo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayna kasoo qayb galeen dhammaan wasiirada maaliyadda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, Sanduuqa Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka, Midowga Yurub iyo marti sharaf kale. Shirka waxaa lagu soo bandhigay guulihii laga gaaray barnaamijka deen cafinta Soomaaliya, iyada oo la isla gartay shaqooyinka dalka horyaalla si loo gaaro hadafka fog oo ah soo celinta macaamilkii dhaqaale ee Soomaaliya dunida la lahayd, yaraynta saboolnimada, maalgashiga caalamiga ah iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Falanqayn dheer kadib waxaa hoosta laga xariiqay ahmiyadda arrintan u leedahay dalka, iyadoo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ay si buuxda u taageereen barnaamijka deen cafinta iyo qorshaha xukuumaddu ku horumarinayso nidaamka maaliyadeed ee dalka, waxaana la isku raacay in si buuxda looga wada shaqeeyo arrinka. Sanduuqa Lacagta Adduunka, Bangiga Adduunka iyo Midowda Yurub waxay si wada jira u ammaaneen guulihii dhinaca maaliyadda ee ay gaartay dowladda Soomaaliya, waxayna dhiiragelinayaan joogtaynta dadaalada dhaqaale iyo maaliyadeed ee dalka ka socda. Shirka waxaa garab socday kulan gaar ah oo ay yeesheen wasiirka maaliyadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo diiradda lagu saaray dardargelinta maamul wanaagga maaliyadda dalka iyo sidii looga wada shaqayn lahaa dib u habaynta nidaamka maaliyadeed ee dalka oo iminka socda. Wasiiradu waxay isla garteen baahida loo qabo wada shaqayn buuxda iyo in dib loo dardargeliyo shirkii joogtada ahaa ee ay yeelan jireen wasiirada maaliyadda iyo guddiga farsamada ee turxaan bixinta federaaleynta maaliyadda. Wasiirada kasoo qayb galay kulankana waxa ay kala ahaayeen wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Xasan Shire Cabdi, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Cabdishakuur Abuukar Xasan, wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Siciid Siyaad Shirwac, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir mudane Ibraahim Cumar Mahadalle Ibraahim Dheere. Waxaana shirka ugu dambeyntiisii lagu gaaray guulo taariikhiya, iyadoo dhammaan wasiiradu ay isku raaceen in laga wada shaqeeyo sidii nidaamka maaliyadeed ee dalka loo horumarin lahaa, islamarkaasina dowladda federaalka looga taageeri lahaa dadaalada ay ugu jirto qorshaha deen cafinta Soomaaliya iyo sidoo kale hufnaanta maaliyadeed.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeeray mashaariic horumarineed oo laga wado gudaha dekada weyn ee magaalada Berbera, oo isugu jira ceel biyo macaan leh oo laga hirgeliyey deegaanka Kalmagure ee duleedka koonfureed ee magaalada Berbera, isaga oo dhagax dhigay mashaariic isugu jirta ceelbiyoodyo, dhismayaal cusub oo loo dhisi doono shaybaarka Somaliland iyo haamo cusub oo ay yeelan doonaan kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Madaxweynaha iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo ee safarka shaqo ku jooga magaalada Berbera, islamarkaana ay wehelinayaan maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Berbera, ayaa ugu horeyn kormeeray dekada weyn ee magaalada Berbera. Waxauna madaxweynuhu indheindheeyey mashaariic waaweyn oo ay shirkadda dekada gacanta ku haysa ee DP World ka hirgelisay gudaha dekada magaalada Berbera iyo qalab casri ah oo ay keentay dekada. Waxa uuna warbixin ka dhagaystay maareeyaha dekada magaalada Berbera, Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ku dheeraaday horumarka ay dekadu ku tallaabsatay. Maareeyaha haamaha kaydka shidaalka Berbera, Mudane Xasan Axmed Imbasi, oo ka hadlayay dhagaxdhigga uu madaxweynuhu u sameeyey laba haamood oo cusub oo kala ah naafto iyo batrool, kuwaasi oo midkiiba qaadayo 10,000 oo mitir kuyuubig, ayaa hoosta ka xariiqay inay haamahan ka dhigeen kuwo isku filan, islamarkaana awood u leh inay buuxiyaan baahida shidaal ee qaar ka mid ah dalalka deriska ah ka jidha, islamarkaana ay dabooli doonaan dhammaan baahiyahaasi. Maareeyaha wakaalada biyaha Berbera, Mudane Saleebaan Cabdiraxmaan Xuseen, iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka hadlay kormeerka uu madaxweynuhu ku tegay ceelbiyood biyo macaan leh oo laga hirgeliyey deegaanka Kalmagure, ayaa si waafiya uga warbixiyey dadaalada ay ugu jiraan sidii ay magaalada Berbera u heli lahayd biyo ku filan. Madaxweynaha waxa uu dhagax dhigay mashruuc cusub oo ceelbiyoodyo looga hirgelin doono dadka ku dhaqan dhinaca bari ee magaalada Berbera, isaga oo mas-uuliyiinta halkaa ku sugan ku adkeeyey inay xil weyn iska saaraan sidii shacabka ku dhaqan Berbera ay biyaha uga haqabeeli lahaayeen, maadaama jawiga magaalada Berbera uu yahay mid kulul. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu maamulka degmada Berbera iyo odayaasha reer Berbera ku bogaadiyey sida xilka ay isaga saareen ilaalinta nabadda iyo joogtaynta horumarada ka socda Berbera. Waxa uuna u sheegay in horumarka ay Somaliland gaartay ay lafdhabar u yihiin, loona baahan yahay in lasii joogteeyo horumarada xawliga ku socda ee laga dareemaya magaalada Berbera. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya Soomaaliya aad ka daawanayseen Garaad TV.